Abuse baa lagu sameeyey, abuse baa lagu sameeyey, abuse baa lagu sameeyey, abuse baa lagu sameeyey, and hadda way saameysay. And I'm normally being a teenager, it's called being a teenager. Asxaab badan baa leeyahay. The teenager waa la sameeyaa. Qof bili aadan oo teenager soo marin ma jirto, habar yar. Dadkan waalidiintan wada judge gareynaya caruurtan oo teenagerka maraya, habar yar, they been through teenager, way soo mareen da'daas. I'll be honest with you, waa qalad in qof Soomaaliya ticket inta loo jaro. Xataa aniga waxa le marka dhaqan celiska la geenaya, sababta last time lagu xiray, habar yar, waxay ahayd wiilka waxa igu sameeyey dartiisa. Booliiska inta wacaya waxaan dhahay, anoona sheekada sheegin, waxna report gareyn, waxaa ku dhahay, "That person, that person, he beat me up, wuu i garaacay. I want a restraining order aan rabaa inuu agteyda soo marin." Habar yar, ma khalad baan ku leeyahay? Agteyda iyo soo marin ha iga leexdo.
Intaasaa lagu wada Soomaali dhaqan celisaa lagu geeyey.
Ha, waa lagu imaaday. Waxaa ku yiri habaryarta u tahay meeshaas buu igu arkay, wuu i dilay, wuu i garaacay, lugtaan kama socon karo. Booliiskan wacay, restraining order baa rabaa, because nafsadeeda baaba u baqayaaba hadda, because I know the full story, runtaan ogahay, mogt. You know what she said to me, habaryar? لا، بسم الله الرحمن الرحيم، maxaa da after and one week haddana waa kana ticket baa laysoo gooyay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ani dartiisa ma ani haddana Soomaaliya ugu naqay ha dhah.
Waaya ugu baxsan weyse marka waddankaaba joogtee kuma raacay, maxaa dhihi weyse?
Dartiisa ma aniga Soomaaliya ugu naqay haan dhahay. Maya, and you need a holiday, maskaxda soo degso. Waxa adiga, she's manipulated me, habar. Qof manipulation all her life lagu sameynayay, she's manipulated me, habar. Anyways, Soomaaliyan markaa joogay waxaa jirtay habaryar la joogay, maaragtay, oo iyada la dhalatay, Ilaah u naxariisto, way dhimatay habaryar. Iyada waxaa lagu amray, Faysa lugtay qaato, jebi lugtay qaato, jebi baaba ka dhig, baaba ka dhig, Faiso lugtay qaato. Anoo maqlayo oo ani maxaa loogu dilayaa marka? Maxaa sameeye? What did I do? Habaryar, iyada iyo walaasheeda mida dhimatay gadaal baa iska fahmi doonaa, laakiinse habaryar macaan, inta baasaboorkayga laga qaatay, lay jir dilay, lay garaacay, waa lay garaacay, habaryar, ma fahantay? Baa haween madow, in Muqdisho, by the way, habaryar, wax walba kugu dhici karo. Baan ka cararay, dacaskayga inta qaatay aan ka cararay, habaryar. I got the nearest bajaj. Wallahi, I had no money, habaryar. I had the nearest bajaj baan iska raacay, habaryar. I went to gabadha aqaano Sacuudiga ka imaaday baa gurigeeda tagay, habaryar. I said, "Help me." Saan baa lee soo galay, saan baa lee soo galay. She said to me, "Meeshaan iska joog, stay here, inta iska joog."
Kow.
Gabadhii walaashayda oo aaminsanaa inaan isku hooyanahna, laakiinse aan isku aabbe ahayn, iyada ma iga welweli karto, habar yar. Iyada way soo baxday, waxay tiray something is gonna happen to her, because habar markay Soomaaliya joogtay walaalaha way isdagaalaan, whatever, laakiin waan ilaali jiray. Iyada reerkeeda la joogi jirtay, lacag hadday u baahanta waan siin jiray, hadday wax yariis istuufaata dareento waan kaxayn jiray, Xamarweynaan geyn jiray, shopping baan u samayn jiray, bajiya usoo gadi jiray. Yes, niyadan u dhisi jiray maadaama.